19-kii Diseembar waxay tahay maalintii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la dooraday magaalada Baydhabo. Degmada Buurhakaba ee gobolka Bay kumida degmooyinka ankafaca weyn Koonfur Galbeed ayaa waliba la goboday munaasabad la xusay sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waybana munaasabada ku qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada. Waybana dhammaantii hambalyo ka eedan sanad guuridii saddexaad iyo ondarana madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sanad guuridii saddexaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen yaa xafladiisa hata degmada Buurhakaba mayha ka qayb galay ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ciidamada iyo odayaasha iyo dhallinyarada qaar ka mid ah yaa ka qayb galeen. Insha Allahu tacaala xafladan xafladii sanadkii saddexaadbo tan afraadna Ilaahayna deersay.
Waliba geegantan isku koynay oo muhiimadan isku koynay macnaha sanad guuridii saddexaad ee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo ciidanka macdiyaan oo macnaha geeg oo si macnaha xilka si fayl hay oo waxaa qabad badan ee jeysidii degmooyin Koonfur Galbeed iyo gobolooyinka eed eeda macnaha nka maxadiyaan waxaa qabadka inta waxa ka muujiyey oo degmadu waxa ka muuji eedeedan ka mahadnaqaan gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaali.
Sanad guuridii saddexaadu meelun Cabdicasiis madaxweynaha Lafta Garanlenka dhikow. Madaxweyne may bakilanaa degmadan una Buurhakaba bashbash iyo barwaaqo iyo baraarin intaala wal oo dhibaato iyo wal xadgudub ee maqobna. Madaxweyne ada la'aanta le beledkaana ada kistoo yar barbar anka buusugna maahina. Madaxweyne may bakilanaa mar lamaad ha dhawaaw, hanin dhawaaw, hakaba wiilay haka dhawaaw madaxweyne in goore nin lahaw saasa kalana madaxweyne ana hadda eeda nabadaani ana sanad guurdi saddexaad tan afaraadna nabadgelyo Ilaahay nii deersiiyo intakii salaamana. Madaxweyne may fadaane hana booqata sida uu sekadaran hakiin dhawaayna sanad guurida sawir dheera sida un wadna arag fiiri sawirka markasta saan xusaana, markasta ku xusaana, markasta ku xusaana aadana markasta nuxus, markasta nuxus waana ha dhawaaw, hanin dhawaaw, hakaba wiilay haka dhawaaw.
Xafladan quruxda badan maynka mahadiyaane dadweynihii oo maragnay geegantaaga kulumi, may ka mid eh ulmaawdiinka degmada Buurhakaba ku nool, may ka mid eh mas'uuliintii maragnay degmada Buurhakaba ku nool, shacabweyneshe macla mas'uuliintiyo iyo macla haweenka yaanka mahadceliyaan xafladan quruxda badan. Tiidiya kale mayanka mahadceliyaane ururka dhallinyarada oo si sharaf leh usuna maragnay aanka diyaar garoowi yaanka mahadceliyaan. Xafladan quruxda badan aylan qobaday sanad guurihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sanad guuridii yaa ka dhawaayana. Tiidiya kale madaxweyne ee ha dhawaaw, marka koowaad ha dhawaaw, marka lamaad ha dhawaaw, marka saddexaad ha dhawaaw. Eedaa kiinka mahadceliyaan. Waxa qabashada degmooyinkaadan qabatay walla koobo kor ma'e, walla tiri koobo kor ma'e. Mayn rajeena intii aad ta qabatay intii kasii badan inaad qabda doonto rajeyaan hob Ilaahay kiraala nabadan. Degmada Buurhakabana eed oo degmo maragnay qadiim ee degmooyinka intiiba degme ee jirta degmadan ka qadiimsan degmada Buurhakabo wax qabashadii yeelatay kulley adiina arag ahayd madaxweyne maragnay aan kagratoy taasa kinka rajeyaan hob Ilaahay kiraala nagada. Dadweyneshe maala shacabshe ganacsatadiya eed eed eeda marna kiindaneeya madaxweyne may fadaane hob Ilaahay kiraala nagada. Sanad guuraha afaraad hob Ilaahay caafimaadna deersay sida isa kafayl inkiin husna sanadkaan husna fadaan hob Ilaahay kiraala nagada. Madaxweyne ha dhawaaw, waan ha dhawaaw ku sugaana mar walba ku sugaana waana kiin hambalyeen hob Ilaahay kiraala nagada.
Dhinaca kale guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay Mudane Cabdi Maxamed Axmed oo munaasabada ka hadlay uu siinan ka hambaliyay madaxweynaha Koonfur Galbeed sanad guuridiisii saddexaad.
Hambalyo hambalyo wayba kale inta ka salaame dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha ka sareeya, baarlamaanka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, dhammaan salaamanyi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad guuradii saddexaadu tan kale Ilaahayna deersi sanad guuradii afraad alxamdulilah nabada gabna caafimaada gabna abaarta wadanka yaalan Ilaahay abaarta noobi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhibaato kale ma jirta degmadeedaan deganta xaaladii okay. Way kale inta ka sheega fadee xafladun sanad guuradun oo dhahdi ka sheega fadee.
Waybana saasaata guddoomiyaha oo hadaljay sii wada uusa sheegay inta injarna koraas reer Buurhakaba iyo kalahayn golaha shacabka oo la boobay. Waybana madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusa ku raali geliyey gefka lanjeysadii.
Buurhakaba, degmada Buurhakaba, dadka internetka iyo walaahun Soomaalida wayaanka etaa ini been abuurka iyo walanjirin iyo sheeg kursi Buurhakaba leta oo la boobay ma jira. Berdaala malsiina, maysiina, Waajid malsiina, Buurhakaba kuraasiya mal boobna, wal la boobay ma jiraan. 4.5 Soomaalida baka dhisanta beelona hoos 4.5 kaa ka xisaabtamahayan. Wal kuraas ee la boobay ma jira. Degmada Buurhakaba kuraas eje siiyaaleen la sii habraa'i lanka talgali, daafurnaantii lanka targali doorashadii iyaaka dhidi. Mudane Abdiasiis Maamad Laftagareen oo dadka ka eedayayan gefiingan suubiyan waaneedan kungni gefku suga ma gefka geflin dulqaada korna madaxweynaha golmadhaan Koonfur Galbeed midaysanta madi Koonfur Galbeed usmiday kadib haddan Soomaalidii kale oo khilaafka jir wali kaalintiisa ka jeesdahay wayin dhowyaa oday Soomaaliyeed ini nagad iyeen dhowye. Buurhakab wal malka dhaan Abdiasiisna ma dhaan beeli hoosmadiin hisaabsanti lankii tumunsin hayki kal iyaa ka bedelati. Wayn sheeganaa guddiga doorashada federaalka in Buurhakaba walba liinka boobna. Buurhakaba meelaan hadda ka hadalaa dadweyne jeeroog, odayaal jeeroogan walna boobina ma jiraan. Madaxweynahanana eedaa linka gefi, mudane Abdiasiis eedaa linka gefi, wal kuraasa la boobina ma jiraan. Dadweyne iskalahaye haysad Buurhakaba laha beelood degaayan lita beelood beel kamid ah malsiina kuraas oo beelo late beel welba kuraaskii linka targalay sidii aan qaadati hanuun sheegad.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.